Soomaali meel kastoo iskugu timaado ma heshiiyaan. Shir ilaa 1991 baa la qabanayay, ilaa hadda waa over 20 years. Walaalayaalo, gacmaha isqabsada oo isu imaada oo miiska isku imaada, iscafiyana.
Tan iyo markii David Cameron uu ku dhawaaqay shirka magaalada London lagu qaban doono ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa isa soo tarayay kulamo sidan oo kale ah oo jaaliyadda Soomaalidu ay kala qayb qaadanayaan xubno ka mid ah dowladda Britain. Shirkan ayaa waxa uu daba joogaa shirarka ay dowladda Britain mas-uuliyiinteeda ay kala tashanayaan jaaliyadaha Soomaalida ee London. Waxaana halkan ka hadlay wasiirka Afrika ee dowladda Britain, isagoo sheegay in shirkan uu muhiimad weyn u leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalkooda. Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa weydiiyey wasiirka shirkan waxa uu kaga duwan yahay shirarkii dhowrka ahaa ee horey Soomaaliya loogu qabtay.
This is different for a number of reasons. First of all, we have had many conferences in the past, but what has happened as a result of those conferences has been a lack of real coordination among the international community. And furthermore, you've now got a situation in Somalia where you've got areas of relative stability. You've got the TFG in charge of Mogadishu. You've got a really strong administration in Puntland. You have a strong administration in Galmudug. ASWJ are doing a good job. But the people out there, they don't want a parliament that is based on some formula. They want a parliament that is really representative and inclusive. And so now there is a big opportunity. There's an international appetite to make a difference, but one country had to take the lead, and that's why Britain and our Prime Minister has done exactly that.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha ayaa iiga waramaya siday u arkaan kulankan iyo weliba kan 23-ka February.
Shirkan siduu wasiirku ku hadlay waxa weeyaan sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, dowlad adag loo dhisi lahaa. Runtii shirkan maantana wuxuu ahaa shir wasiirku uu warbixin ku siinayay jaaliyadda, maadaama jaaliyadda Soomaalidu ay ka mid tahay jaaliyadda ugu ballaaran ee dalka degan ama jaaliyadaha ugu ballaaran. Marka fursad bay noo ahayd inaan annaga lafteena aragtidaas siino, waayo dalka Soomaalida ama dadka Soomaalida waxaa waayahan maalmihii ugu dambeeyey soo geliyay in Soomaaliya maxmiyad la geliya. Marka wasiirku maanta wuxuu caddeeyey in sheekadaas aysan jirin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga Cabdirashiid Maxamed Daahir baa lay dhahaa. Shirkan saaka halkan lagu qabtayna waxbaan ka soo qabanqaabiyey. Shirkan marka waxaan u aragnaa fursad aad u wanaagsan inuu ka duwan yahay shirarkii hore. Waxaa la isugu keenayaa dhammaan dowladaha daneeya Soomaaliya, sidoo kalena waxaa la isugu keeni doonaa Soomaalida waxgaradka ah si ay maaragtay wax uga qabtaan dhibaatada waddanka haysta.
Ha, waxaan u malaynayaa waa shir wanaagsan. I think it's a good meeting which will support all Somalis. Soomaalidoo dhan waa inay isu timaada, ay ka fikirtaa unityga. Unityga waa waxa keliya isu keeno ummadda.
4.5 20 sano iyo ka badan bay socotay, laakiin waa maanta chance wuu dhammaaday. 4.5 ayaa aaminsanahay. Haddii 5 uu noqdo, nabadda Soomaaliya ayaa soo noqon doontaa.
Shirkan halkan ka dhacay waxaa suurtageliyey mudane laga soo doorto xaafaddan Islington, Mr Jeremy. Why 21 years after the British government involved in the situation in Somalia?
I wish they'd been involved much earlier. I've been involved with the Somali community all my time as an MP for Islington, and I think we have made some progress in that there is to be the international conference, there is a much greater international engagement, and in the case of the British government, they are hosting this conference. I look forward to the day when there is a conference on the future of Somalia in Somalia, not in London, because I think we have to move on. And I want to see peace, unity, and development. I want to see real opportunities for the women of Somalia and the young people of Somalia.
Masaajidkan weyn ee Finsbury Park ayaa kulankan maanta lagu qabtay, iyadoo uu soo qabanqaabiyey kulankan halkan ka dhacayna MP-ga ama mudanaha baarlamaanka laga soo doorto xaafadan aynu ku sugannahay Islington oo ka mid ah waqooyiga magaalada London. Sanadii 2011-ka ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron uu ku dhawaaqay in shir dalkiisa uu ku qaban doono oo ku aadan arrimaha Soomaaliya. Haddaba February oo ah bishan iminka aynu ku jirno waxaa ka haray maalmo qura shirka 23-ka lagu qaban doono magaalada London, iyadoo shirkanna ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 40 dowladood oo ka mid ah dowladaha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, natiijada ka soo baxaysa shirkan ayaa dad aad u fara badan ay ku dhul sugayaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Islington.